Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Nairobi oo alaaba aan uga hadalno xaaladaha siyaasadda ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Guuleed oo ku magac dheer Gacmo Dheere, iyo weliba xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isna lagu magacaabo Maxamed Cabdi Yuusuf. Xildhibaanka Sokow waa rugcadaa siyaasadeed oo muddo kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka sidoo kale waxaa marti igu ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Ugu horeyn, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Nairobi.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Barnaamijka inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda adag ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyo weliba dagaalka u dhexeeya maamulka Puntland iyo Galmudug, iyo weliba siday u arkaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Ugu horeyn barnaamijkaygu waxaan ku dahfuran doonaa Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah hadda xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Bal ka waran dagaalka Gaalkacyo iyo xaaladda hadda sida ay tahay iyo weliba doorka idinka in kaga aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamayaa idinkoo dhan. Waxa weeye arrintaasu waxa weeye arrin aada iyo aada looga xumaado oo murugo leh oo caloolxumo weyn leh, oo qofkii wax garanayo damiir wadaniya iyo Soomaalinimo ay ku jirto uu ka naxo waxa Gaalkacyo ka soconaya. Dhibaatadu waxay ku dhacaysaa waa dadka danyarta ah, waa masaakiintii, waa caruurtii, waa dumarkii, waa dadka rafta yacni awoodda yaraa wey. Niman baa iscayrsanaya, rasaasoo isla dhacayaan, guryihii bay ku dhufanayaan, xaafadihii ku weerarayaan. Shacbigii masaakiinta waa qaxaya, waa cararaya, meelay aadaan ma yaqaanin, geeda hoostoodii bannaan dhagay fadhiyaan. Marka arrin aad iyo aad looga murugoodo foolxun weeyaan arrintaa iyada. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa oo soo jeedinaynaa dadka Soomaaliya waxgaradka ah meel kasta ha joogna arrintaas in tilaabo laga qaado oo dagaalka dadka shacbiga laga joojiyo oo loo daneeya shacbiga, oo danaha gaarka ah oo laga leeyahay dagaalada la wado oon ognahay inaysan maslaxad ummadeed ahayn, ay tahay dan shaqsi ah, in la joojiyo baan soo jeedinayna.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Guuleed, ayaa isna marti ugu ah barnaamijka, wax badanna kala socda siyaasadda Soomaaliya. Bal ka waran dagaalka Gaalkacyo, muxuu ku salaysan yahay isleedahay siyaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaali Kabel, waa mahadsan tahay jaaniska ayna siisay. Waxaan kaloo salaamayaa ra-iisul wasaarihii hore Axmed Cabdi Yuusuf, xildhibaanka. Soomaaliya sidaad la socotaan dhibaato badan bay soo martay. Dagaalkana dagaal cusub ma aha, laakiin waqti xun iyo aan munaasab ahayn buu yimid. Waqti Soomaaliya oo dhan maanta nabad ay wada tahay oo la sugahayay in hore loo socdo yimid. Waxaan qabnaa ummadda Soomaalidu inaanay dagaalamaynin shacabku, ee siyaasad baa ku dhex jirta baan qabnaa. Aada iyo aad baana ummadda Soomaalidu meel kasta ay joogto uga xumaatay. Iyaga qudhoodu dadkii waxaan maqlaynay baryahan oo dhan waa ka shaqeynayaan odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa, waa wada hadlayaan iyo culamaa udiinkii sidaan maqlaynay, mowqif fiican bayna ka istaageen. Waxaad moodaa dagaalkani wax qarsoon inay wadaan baad moodaa, oo aanay yani aanay muuqanin dadkii ka dambeeyey, aanay sheeganayn, qolo kastaba ay leeyihiin anagu kama dambeyno. Laakiin waxaan qabnaa inuu yahay dagaal siyaasad, siyaasiyiintu ay wadaan, shacbigu ma wadaan. Maamulada ayaad moodaa inay ka dabacsan yihiin, waayo ma aanan maqal maamulada ama laba dhinac ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto mowqifkooda cad oo ay ka qaataan dagaalkan weli ma aanan maqal. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inay iyaguna tallaabo qaadaan oo ay ogaadaan inay mas'uul ka yihiin, shacbigana inaan maaragtay mar kastaba ay ogaadaan dagaalku inaanu waxba taraynin ee dhibaato uunu geysan karo. Aad baanan uga xunnahay. Mowqif badanna waan ka qaadana hadda kahor, kama aanan aamusin inta dagaalku socday, waan ka hadalnay. Sidaas baan aragnaa dagaalka meeshaas.
Weli wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo Gaalkacyo taga lama arag si ay waawaan uga dhex sameeyaan labada maamul. Maxaad is leedahay dowladda way uga jirtaa dagaalka Gaalkacyo?
Ma waxaan qabaa inay un ka tahay maamul xumo, yani garaad la-aan bay ka tahay. Ma ahan hadda ma qabo inay maaragtay ay doonayaan in dagaal dhaco, laakiin mowqif waajibkoodii baanay garanayn baan qabaa. Dowladdu waajibkii uga aadanaa dalka Soomaaliyeed iyo mujtamaca iyo dhibaatada ka socota uga aadanaa dowladdu, aan dhaahdo, waxaan qabaa inaanay garanayn waajibkooda, aan isgaransiin. Hadday waajibkooda garan lahaayeen, waxaan qabaa inaan dagaalkuba dhaceenba, maba dhaceenba dagaalku, waayo khilaafaadka jira ayuun bay ogaan lahaayeen, khilaafaadkan waxbay ka qaban lahaayeen mar hore. Dagaal soo laalaabta weeye, maaha dagaal madda bilowda.
Aada umahadsanta xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Aan rabaa inaan siiyo xildhibaan. Waad arkeysaa dagaalka Gaalkacyo weli waa sii socdaa, dowladda federaalka Soomaaliyana sheeday ka eeganaysaayo weli Gaalkacyo maysan gaarin. Maxay dowladda isugu eeganaysaa?
Waxa weeye arrinta iyada ah waa arrin laga murugooda weeye.
Waxaadna moodaysaa dowladda federaalka in mas-uuliyadsan ka saareen shacbiga Soomaaliya dhibaatada haysata, uusan xilba ka saarayn oo ay iska fiirsanayaan dagaalkan soo noqnoqonayo oo dad shacbi ku rafaadayo. Marka dagaalkaana waxaan aaminsanahay in gacan kale ay ku jirto oo siyaasadaysan oo shacbiga laysku dirayo oo shacbiga laga faa'iidaysanayo, masaakiinta garaadyaradooda in laga faa'iidaysanayo weeye. Dowlad ka ilaashanaysa ama maamul goboleed ka ilaashanaya dadka dhibaatada ku dhacaysana ma muuqdo.
Xildhibaan, qodobkaas noo dul istaag. Waa laga faa'iidaysanaya, waa la isku diraya, isku diraya?
Waxaa isku dira dad dan kale, shakhsi kale oo aan rabin nabadgelyo iyo wadajir ummadda Soomaaliya inuu meesha inuu dhasho aan doonayn oo ka ganacsaya dadka dhiiggiisa weeye. Dadkaas waxaa samaynaya shakhsiyaad la garanayaana ku jira waxa ka shaqaynaya waxaas, inkastoon hadda aan hebel iyo hebel aan dhahayn, laakiin misena waxa la ogyahay waa wax shacbiga ka yimid maaha, shaqana kuma leh. Laakiin waxaa laga faa'iidaysanaya shacbiga garaadyaradiisa oon weli bislayn baa laga faa'iidaysanaya. Shacbiga meeshaa degan waa hal qoys weeye oo dhan, all of them. Waxay kala yihiin male, mana garanayaan waxay isu yihiin. Wax kala waxay inay kala gedisayn baa laga dhigaya oo been ah. Marka waxaan u soo jeedinaya shacbiga reer Gaalkacyood, war waxaad yeelaysaan Ilaah baa meesheeda ku beeray, wax walbaad isu tihiin. Sidaa daraaddeed caqli yeesha oo ha isdilino, ha ka ogolaan wax isku kiindiraya, ka diida.
Xildhibaan Maxamed Cabdi adaa ku wata, Gaalkacyo waa hal magaalo, haddana labadaba laba maamulaa ka kala taliyo. Xal kale oo siyaasiyiintiina iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaad iskaashataan xal kale oo Gaalkacyo loo heli kara ma jirtaa?
Xal kale looma heli karo. Waxaan loogu heli karin waxa weeye systemkan la yidhaha federaalka oo bays qabiil ku dhisan ayaa dalka lagu kala qaybinayaa. Waxa weeye system dibi qaybi oo xukun ah oo isticmaar ku shaqayn jiro kale wey. Laba nidaam oo laba beelood oo jifo hoose adiga kale oo Soomaaliya ayaa meesha kala xukuma. Marka ayaga laftooda intay gartaan haddaysan israaci karin oo midna aysan noqon karinin inay wada noolaadaan, qoloba meesha iska joogto inay yidhaahaan waa loo qaatay. Laakiin in laysku dirdiro maalin walba ay isdildilaan oo laga faa'iidaysto xad been inta Gaalkacyo la dhigo waa garaad xumada dadka laftiisa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay waxgaradka iyo odayaasha culimaadiinka waxaan ku dhiiranaynaa inay ka soo horjeestaan waxaas oo la wada noolaado. Haddii la israaci karo ha la isra dhinaca la isu raaco, haddaan la israaci karin qolo walba meesha joogta ha joogto, deris wanaag iyo walaaltinimo iyo iskaashi ha lagu wada noolaado.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud waxaan siinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee wasiirka hore arrimaha gudaha eeraada dowladda federaalka Soomaaliya. Gaalkacyo waan ognaa waa hal magaalo, laba maamulaa ka kala taliya, shacabkana maalin walba waa dagaal u joog, oo hadda haddii xataa nabad la dhex dhigo markasta dagaal bay filanayaan. Magaalada Gaalkacyo siyaasiyiintiina iyo dowladda federaalka Soomaaliya xal ma u haysiin Gaalkacyo lagu nabadeyn karo?
Sideedaba wax aan xal loo heli karin ma jiraan. Haddii la doono xalka wuxuu ku yimaadaa in la doono, ma ogtahay, iraada la yidhaha inay jirto. Inkastoo maaragtay uu jiro systemkan hadda dadkii ay u fahmeen systemkan dimuqratic baa la yidhahda, federaalka la yidhaahdo. Soomaalidii waxay u fahmeen federaalka inuu dhulka la kala leeyahay bay u fahmeen. Marka waxay qolo kasta waxay u qaadatay haddii maadaama federaal aan nahay dhulka inta maximum aan qaadan karo oo dhul ah aan soo qaadan ayaa loo qaatay. Ma ahan federaalku sidaas maaha, laakiin dee waa loo baahan in la fahamsiiyo. Xal u helidda marka la yidhaahdo, xal waa loo heli karaa, waayo iyaga qudhoodu marka ay markay heshiiyaan hadda beri waxaa laga yaabaa inay iyagu heshiiyaan oo ku heshiiyaan dhibaato kasoo jirta aan isdayno. Waa ku noolaan jireen meesha. Waxaan xusiistaa 91-dii, 92-dii, 93-dii sidaas oo kale khilaafaad uga jiray, laakiin labadii maamul oo dhinacyada ka jiray ayaa heshiisiiyey. Heshiiskaas bay ilaa saacadaha maalmaha kusoo gaareen. Macnihi waxa weeye waxaa keenay maamul xumo baa keentay, ma ahina iyagu dadku waa wada noolaan jireen. 20-ka sano lasoo dhaafay waxay ku wada noolaayeen si nabad ah, problem ma jirin. Laakiin waxaan qabnaa sida uu u sheegay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdi Yuusuf in ay meeshan ay ku jirto khilaafaad isku dir baa jira iyo aan dan laga lahaynba, careless ah. Waayo maba dhici kartaba dadku waa dad is yaqaan, waa abti iyo eede iyo alma abti iyo halmeeri waa yaqaanaan. Markay wada hadlahayaan magaalada Nairobi daraad waxaa isugu yimid, daraad waxaa isugu yimid ilaa dad 20 qofood gaarahayo labada dhinac ka socda isugu yimid, si fiican bayna uga hadleen. Xaggana hadda sidoo kale xalay waa looga hadlayay. Marka waxaan qabaa waa la heshiin karaa, dadku isma dirirsana. Siyaasadda 26-ka sano Soomaaliya inay heshiiso diiday ayaa meesha ku jirta. Anuu haddee 90% waxaan saarayaa inay tahay siyaasad banaanka Soomaaliya ka baxsan, laakiin gudahana kama laha maamul gudo, maamul xumana kama marna.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweyne ka ah maamulka Galmudug iyo Cabdiweli Gaas oo hadda Puntland maamula, labadoodaba inta ay xilka maamul goboleedyada labada maamul goboleed ahayn laba dagaal oo soo lalaabtaa Gaalkacyo ka dhacay. Dagaaladii sokeeye ka sokow, Ma las dhihi karaa naftirkooda sabab bay u yihiin dagaalkaas?
Sabab bay u yihiin ma oran karno, laakiin inay dembigii wax ku leeyihiin. Waa ka gaabiyeen, nabad kuma degdegin, way sahladeen, kalama celinin. Haddaana iyagu sabab u ahayn, waa ka gaabiyeen, waana lagula xisaabtamaya baan qabaa.
Aad aa umahadsan tahay. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf baan siinayaa. Labada maamul waad og tahay, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Gaas baa kala maamula. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay ka sokow waa curdun laba mar oo isxigto dowladda federaalka mar ay dhex gashay, hadduu dagaal Gaalkacyo ka bilowday. Malse dhihi karaa labada mas-uul mas-uuliyadda dushay u ridanayaan?
Waxa weeye horta labada mas-uul mas-uuliyadaysan garanayn bay qabteen. Qofku xil uusan garanaynin, awoodna u lahayn, garashadeedii aqoonteedan ahayn iyo waayo aragnimada markuu qabtana waa luminayaa. Marka labadooda waa junior haddeer shaqo bilaabay, dadkii ku tababaranaya haddeertaan. Marka maaha dad ummadda iyo dhaqankeeda iyo say wada noolaan karta niman kale celin kara oo kala hagan kara maaha. Soo garmis niman aragti fiican oo wadaneed lena maaha oo mataqaanaa ummadda midnimadii walaaltinimada ka shaqayn kara maaha. Ayagaa sabab u ah. Hadday ayagu fiican yihiin dadku ma dagaalameen.
Aada umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan doonayaa dadweynaha barnaamijka marti igu ah inaan hal iyo laba qof aan siiyo si aragti ay uga dhiibtaan dagaalka Gaalkacyo ka socda. Horta muxuu ku salaysan yahay dagaalka Gaalkacyo ka socda? Muxuu ku salaysan yahay? Waxaan ku bilaabayaa dhalinyarada hore, weliba wiilka geeska xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Said Cumar Cabdidaahir. Dagaalka Gaalkacyo wuxuu ku saleysan yahay, haddii hadda aniga aan fikirkayga aan ka dhiibto, waxaa waaye siyaasadda horta hadda ay mas-uuliyiintu ka hadlayeen way ku jirtaa. Siyaasadda laba qaybood u kala baxaa, mid dalka ka baxsan iyo mid dalka ah. Labadaba inay ku jirtaan aan hadda aniga fikirkayga aan ku qiyaasaya.
Aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto xildhibaanka iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waad maqlaysaa shacabki. Hadda shir baa ka socda Imaaraadka oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dowladda, inkastoo shir la shaaciyay aysan ahayn. Maxaan ka aaminsantihiin inuu shirkaasi uu yahay? Muxuu ku salaysan yahay? Soomaaliya maxaa dan u ahoo shirkaasi kasoo bixi kara?
Waxa weeye horta nimanka shirka tegey waxay mathalaan ma jirto. Sharci darayna meesha ku tegayaan, wadaniyadii qarannimana uma tegeen, qaraabashay meesha u tageen. Waxaan rabaa in idin sheego shacbiga Soomaalida uusan ogeyn. Ma maqasheen wax la yidhaha madaxda madasha qaranka? Yaa ma maqasheen madaxda madasha qaranka? Waxaa la baxay madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, madaxweynihii iyo 40 nin oo gobollada madaxweynayaasha ka ah. Waxay la wareegeen awooddii dalka sharci darro. Baarlamaankii bay xireen, albaabada u xireen, dastuurkiina waa tuureen. Shirar bay qabsadaan, hadba meesha rabaan bay aadaan, go'aamay soo saaraan, kulli ka soo horjeeda dastuurkii, nidaamka iyo dimuqraasiyada ka soo horjeeda. Waxayna ku dhalatay waxay ahayd, si aad ula socotaan, sanadka awalkiisii baa prime ministerku wuxuu yidhi golaha baarlamaanka yimi, wuxuu yidhi sanadkan waxaan idin caddaynhayaa inaan doorasha dalka aysan ka dhici karin qof iyo hal cod. Sidaa daraaddeed baarlamaanka waa inuu go'aan ka gaaraa. Baarlamaankii waa laga dooday, waxaan ka doodaynay dhowr beri. Waxaa go'aan lagu gaaray talada hala ballaariyo, talada hala ballaariyo, dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka iyo kulli ha laysu yimaado. Markaas wixii lagu soo taliyo baarlamaanka ha lagu soo celiyo si baarlamaanka u ansixiyo baa lagu heshiiyey. Shirka la baxay madasha qaranka oo lagu qabtay Afisyoone lagu qabtay ayaa waxaa ka soo baxay talooyin loo soo jeedinayo baarlamaanku inuu go'aan ka gaaro. Baarlamaanka la keenay. Baarlamaanku markuu 3 beri ka doodahayay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu is afgashadeen. Waxaa la yidhi waxaa justification laga dhigay oo la yidhi baarlamaan go'aan kama soo bixi karo. Soo garmaysid, madaxweyne dekreeta falsa beenaha soo saara uu leeyahay anaa la wariyay awooddii baarlamaanka hadduu heshiin waayey. Baarlamaanka cod buu ku kala hara, mashee ku kala hara. Baarlamaanka waa loo codeeyaa qodobkaas, inta ka codeysay, intaa diiday, meeshii loo badan yaa la raacaa. Yacni waxaan jirin bay sameeyeen. Ujeeddo waxa weeye ay awood beena samaysanayaan. Marka maxay la baxeen markii baarlamaanka ay albaabka u xireen Oo ay mataqaanaa dastuurkii tuureen, magacaan la yidhaaho madaxda madasha qarankay la baxeen oo sharci darro ah, go'aamo waxay soo saareen dastuur ka soo horjeeda. For example baan idin sheegaya, wax allaale waxay gaaraan wax dastuur ka soo horjeeda wey. Hadda dalka waxa la doorashaa ka dhacaysa baa ka dhacaysaa leeyihi. Waxay soo magacoo dad iyagu ay keensadeen. Waxaa guddoomiye ka ah la taliyaha madaxweyne xagga sharciga ayaa guddiga doorasho madax ka ah. Kow, waxay yidhahaan 51 qofood baa xildhibaankii dooranaysa. Waxaa kaloo la yidhi mataqaanaa ii sheeg, qofkii raba xildhibaan $5,000 buu dhigahayaa, qofkii mataqaanaa raba aqalka sare $10,000 buu dhulka dhigahayaa, keer buu samaynayaa. Marka waxaa dhacaysa micnuhu waxa weeye qof lacag laa la dooran karaa, qof aan lacag lahayn lama dooran karo. Waa kheyr dastuuri. Muwaadiniinta dastuurka waxa ku qoran xuquuqdoodu waa simanta. Lama dhahayo nin lacag laa la dooran, ninaan lacag lahayn lama dooran karo, la dhihi maayo. Waxa weeye marka ninaan shan qofkaan 5,000 haysan lama dooranayo, qofkaan 10,000 haysan lama dooranayo. Soo garmaysid micnuhu marka muxuu yahay? In mataqaanaa corruption iyo wax mataqaanaa ka soo horjeeda nidaam iyo dowladnimada meesha la keeno ayaa loola jeedaa. Maxaa dhacay? Waxay hadda gaartay boqolaal kun in lagu gorgorinayo xildhibaan in lagu noqdo. Ma la socotaan?
$100,000.
Haa, iga rumaysta nin hadda ka yimid Garowe oo tartanka ka qayb galay aqalka sare, magaciisa sheegi maayee, wixii 250,000 baa laga qaato yidhi, ayaa laga qaatay yidhi, waana uu waayey. Ma garat? Marka heerkaasay dalka gaarsiiyeen. Waxay ahayd annagu propose waxaan soo jeedin war waxaan ku nidhi haddii aan codku dhici karin sidii hore ha lagu celsho, salaadiinta odayaasha loo yeero, 135kii Xamra la isugu keeno, ayagoo ha xuleen sidii u xuli jireen oo kale.
Sidii hore hadda xildhibaanada hore loo soo
Ha xildhibaankii lagu soo xulay, laakiin 51 qofood baa xulaya. 51dii qofood xulaya, qof walba beesu rabaa, lacag buu rabaa. Haddaan lacag laysiin cod bixin maayo wey. Kaan kii lacag siin cod siinayaa wey.
Laakiin shalayba lacag waa la qaadanaya odayaasha dhaqanka qaab musuq maasuq
Kee ma waa yartahay, wax weyn maaha taas, waa yartahay. Ninkii bixinaya horta ninkii laaluush baxsha asaga daloginta, ma garantay? Laakiin waxa weeye waxaan ka hadlaynaa 51 qofoodoo lacag rabta ka war yaa.
Laakiin matalaad fiican oo ta shacabka Soomaaliya.
Dhagayso, uma aha matalaad ma aha, waxay u tahay waa caybay u tahay, offense u tahay. Hadda waxaa la isku dilhayaa ergadaha laygu qoro si aan lacag uga helo. Haddaan laygu qorin ninkii haddaan laygu qorin toorey baan ku dhufanaya ama xabad baan ku dhufanaya.
Waa lagu dagaalamaya.
Ha, marka waxaa weeye ogaada, dalku gacantii qaranka waa ka baxay, gunnibuna ku jiraa. Maamul xumo iyo niman danaystayaala oo ummadda xoolaheedii dhacay baana madax ka ah, oo inay wax walba urursadaan ma wax kale aan garanayn, oon dal iyo dad midna shaqo ka lahayn ayaa gacanta dalka ku dhigay.
Laabana xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaa rabaa inaan siiyo Maxamed Maxamuud Guuleed oo dowladihii isxigay ee Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay, hadda waa siyaasi. Xaaladaha Soomaaliya ka jira wax fara badan buu ka qaba, rugcadayaashii siyaasadda Soomaaliyana ka mid yahay. Waad arkaysaa dalku meeshuu marayo, maalinba meel baa geedilooya. Turki waa la tegey, maanta waxay maraysaa Imaaraadka Carabta. Horta wadamadan Soomaaliya noocee doonaan ha u farageliyaan ee shirarka lagu qabanayo muxuu ku salaysan yahay? Soomaaliya maxaa dana ooga soo bixi kara shirarkaas wadamada caalamka ka dhacayo? Hay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta sideedaba anoo ku raacsan ra'iisul wasaaraha hore wuxuu yihi hadalkiisii, ayaa waxaan rabaa inaan qodobkan siyaasadda bannaanka iyo dowladaha bannaanka ay ka wadaan meeshan inaan wax ka iraahdo. Sida dowladaha bannaanka ahi ma ahin inay u danaynayaan Soomaaliya dantooda, maahane maslaxay ugu jiraan, danbay ugu jiraan. Waxaa garanaya dowladaha dariska ahi khilaaf baaba naga dhexeeya, waa garan kartaayo. Yani waxay dhul baan isku haysanaa, wax kastoo dhan baan isku haysanaa. Ayaga marka laga sugi maayo wax la yidhaahdo naxariis oo waxay rabaan waase garan kartaan inayna iyagu doonayn in Soomaaliya hagaagto, waa la garan karaa. Kuwa bannaanka waxaa la yidhahdaa conflict of interest. Ayagaa qoloba si doonaysaa, moogta Carabta fikrad kale ka leedahay ee iyagu laftiskuma khaasana Soomaaliya sidii laga yeeli lahaa. Qaar baa raba Soomaaliya, laga yaaba inay yidhahdaan Soomaaliyana weligeed hagaagan waayo, haddii hagaagto maslaxa dhaqaale oo ku jirta dalkooda ayaa laga yaabaa inay wax u dhintaa laga yaabaa. Dowlado badan baa waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa ku jira shidaal badan baa ku jira, barwaaqo badan baa ku jirta, dahab baa ku jira. Dowladihii intaasoo badeecaa ka ganacsan jiray Soomaaliya cagtay saarayaan si toos iyo dadbaba, ma ogola in suuqoodii lasoo dhexgalo. Taasi waa jirtaa. Kow, kuwa oo hadda barsembiyo Soomaaliya ma loo eegahayo, waad la socotaan, badii waa laysku haystaa problemkeedii, kuwa dhulkii waa la haystaa, qolo kastaaba dan bay ka leedahay. Marka dhibaatada weyn Soomaaliya waxa weeye shacabka Soomaaliyeedna international community wuu xalka sugahayaa.
Nimanka mas-uuliyiintana oo dalka, maxaa la yidhaha, Soomaaliya hogaankeeda gacanta ku hayaana, waxaa laga yaabaa inaanay fahminba oo ay qabaan Carab baa idin heelinaysa, Maraykan baa idin heelinhaya, bal aan yeelno ku dagaalano, bal aan kursi kursi bay doonahayaan. Marka problemka laga sugaa adduunyada, xal laga sugaa international community-ga meel kasta ha noqdeene, anagu ma qabno inuu xal keenayo Soomaaliyan ay wanaag u wadaan. Mitaal markaan kasoo qabto madasha hadda uu ka hadlayo ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay madasha, baarlamaan baa jiray, madaxweynea jiray, ra-iisul wasaare, golaha wasiiradaa jiray, saddexdaas baa jiray, maxkamadaa jirtay, waa isku xirraayeen dastuurka maxkamadda ay jirtay. Marka saddex ayago isku xiran baa waxaa yimid, maxaa la yidhahdaa, international community nimay soo dirsaday oo la yidhaahdo hebel baa yimid oo wakiilka ah, ama ha noqdo Nakliski ama ha noqdo midka ku xigay ka dambeeyo meeting ha noqde, ayaa yimid. Markay yidhaahdeen nimanka u yimaadeen, war see yeellaa? Waxaad yeelaysaa, annagu waxaan rabnaa doorasho ma dhici karto. Doorasho waa dhici karta maan oran, he could have said it. Doorasho waa dhici kartaa, chance baana jira, sanadii bar baana haray, waana la samayn karaa maan oran. Yidhi, maxaa rabtaan marka idinka? Annaga waxaan rabnaa inaan tallaabo qaadno oo aan la dooran si la yeelo. Baarlamaanka sidee yeelaynaa? Baarlamaanka waa ka gudbaynaa. Oo see u gudbaysaan? Intayna ururaynaa, intayna madashaan la baxaynaa. Way runtiin, okay, waay, no problem, waa ina ku aqbalay, okay baa loo saaray. Isagu hadduu yidhahdo inay saari mahaye, waxaan ilaalinaynaa dastuurka, ayagu ma samayn kareen. Iyaga baa ogolaaday, AU baa saartay, UN baa saartay.
Laakiin beesha caalamka intii la sugi lahaayo xaaladda Soomaaliya inay xal ka gaarto, sooma fiicna inay siyaasiyiintiin aad tashataan idinka heshiin?
Daariskud maya, heshiin siyaasadda ma aha. Waxa weeye dadka marka horeba si yaa keena, yaa dowladda yaa keena, waxaa la yidhaha wax imposing banaanka laga keena weeye. Xukunka Soomaaliya banaanka laga keenaa. Hadda maxaad maqlaysaa marka doorashada la keenayo? Hebel ma Maraykan baa wata, hebel waxaa wata maxalka Imaaraadka wata, hebel
Soomaalida isdiidan oo la isku keenaya.
Soomaalidu isma diidana, shacabka Soomaalida isma diidana, hogaanka isdiidan. Hogaamada weeye oo ay ku jirto sida la sheegay, qarannimadu waxay gashaa sideedaba, qarannimadu waxay gashaa, fiiri, maanta ka sheekeysanaynay waagii leegada, maxaa Yuusuf ay ka sheekeynaya waagii leegada oo xornimada la doonayo waa maanta oo kale. Waan ka fogta hadda xornimada, waagii hore xornimadu ballan baa laleeyahay, la yidhaahdo siin doona 10 sano. Tan hadda ma jirto, gooray noqon doonta, hoos usii dhacaysaa. Waagii leegada waxaa la oran jiray, waxaa jiri jiray buug madow iyo buug cad lagu dhigi jirta, buug madow iyo buug cad baa lagu dhigi jiray. Ama maanta waxaa la buug madow baa tiri, xataa mid green lama imaan kartid, because adduunka waagii amf office baa la dhihi jiray, hadda tani ma jirto office, adduunka dhan baa iska xukum, meel laga xukumo ma taqaanid. Waxaad ka soo qabataa mitaal Dubay maanta wada joogaan, yaa loo yeeray? Maxaa loogu yeeray? Maxay dooneen? Maxay ummadda u sheegeen? Hadday soo laabtaan ummadda maxay u sheegayaan? Waxay halka sameynaya maxaa loo sheegay? See u dhici kartaa? Waxaa jira sharci ku oranaya ninka mas-uulka ahi mas-uuliyadda dalka kama wada tegi karaan, waa in uu joogaa. Hadduu madaxweyne tago, in ra'iisul wasaaruhu jooga, haddii madaxweyne halka gudoomiye tago, waa in ninka jooga ayaa jira bedel. Mar bay iska baxaan.
Laakiin Imaaraadka Carabta faragelin siyaasadda Soomaaliya laguma oqon, waana wadan muslim, ma dhihi karaa hadda waa xaldoon waxoogaa shacabka Soomaalida u danqanayaan?
Waxa weeye sideedaba hadday xaldoon yihiin meesha xalku jiray ka dooni lahaayeen. Maaha nimanka xalka hayo maaha, xalka nimanka hayo maaha. Waxaa laga dooni lahaa shacabkaa laga dooni lahaa, shacabka marka haye waxaa laga dooni lahaa se kuwa gaalka ku dararhaya laga dooni lahaa, kuwa Xamri jooga oo shabaabka cunaya laga dooni lahaa. Hadday xal doonahayaan shabaabka iyo waxay dowladda heshiisiin lahayeen, hadday xal doonahayeen dadka mucaaradka iyo dowladda heshiisiin lahayeen, ma xal dooni mahayaan, intaan may joogto un bay rabaan.
Inta badan shirarka lagu qabto Soomaaliya wadan banaanka ka ah waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta la iskugu soo jiidaya, lagu heshiisinaya maamul goboleedyada isdiidan iyo dowladda federaalka iyo waxbaa la yidhahdaa. Xildhibaan, ma jiraan horta siyaasiyiin Soomaaliyeed oo isdiidan oo la heshiisiinayo?
Waana isdiidan yihiin, ismana diidanaa. Mabda iyo aragti wadaninimo iskuma diidanaa. Waxay isku diidan yihiin wadan shaksi ah, nin walba wuxuu asagu rabo adduunkan kale ka waaya waa la diriraya, laakiin mabda iyo soomaalinimo iyo qarannimo kulama dagaalsanaa. Interest iyo xoolaha ummadda in la boobo keliya lagu dagaalsan yahay. For example, hadda dowladda dhexe hadda aan ka nimi, baarlamaanku 6 bilood mushaar ma qaadan, shaqaaluhu ma qaadan, askartuna ma qaadan. Bal u fiirsayaa, lacagtiina waa timaadaa dalka, waa la ogyahay, dalkana waa ka soo gashaa, dibaddana waa laga keenaa. Jeeb rag bay gashaa, ma garatay? Rag jeebkiisay gashaa oo la ogyahay, hebel iyo hebel, hebel saas, in walba intaas qaatay shakhsiyaad. Marka waxa weeye waxaan aad meesha joogaa oo ehel uma aha dalkan iyo dadkan midna umay aha. Waa burcad istashatay inay dalkii ummadda boobaan, isku laayaan, qor ka sameeyaan.
Xilliga kumeel gaarka hadda waxay leeyihiin Dalka xaaladiisa ma sahlana. Waxaan usoo laabanayaa Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere. Shirkan madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee madaxda Soomaalida ku shirayaan way ku heshiiyeen, oo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Gaasba waa goobjoog. Maxay ugu heshiin la'yihiin dagaalka Gaalkacyo xal? Laakiin madashii waa la iskugu keenayay, maxaa nabadda loo qaadan la'yahay, halka xalka loo raaci la'yahay?
Haddaba waxaa laga yaabaa, waxaa lalahaa markii Dubai isugu tageen labadoodii waa sheekaysteen, waa issalaameenoo waa sheekaysanayeen, Cabdiweli iyo Cabdikariin Guuleed waa sheekaysanayeen. Laakiin sida la sheegay inay heshiisiyaan meeshaan dadkan heshiisiyaan maslaxa uma muuqatee, wax kala u muuqda. Haddii ay heshiisiinayaan iyadoo dagaal magaalada dalka labadii shacbi ay matalahayeen, aan labadii gobol ay matalahayeen uu dagaal ka socdo, miyay kula tahay inay halka tamashil isaga aadi lahayeen? Marka iyaga xaggooda naqsigu ka jira, taas eed ayagu ay leeyihiin waay, hadal kama jiro.
Marba hadday sheekaysanayso isa salaamayaan, dagaal ma meesha kama jiro, maxay isku hayaan is leedahay?
Eedda iyaga iska leh, hadal kama jiro. Taa ummadduna way ogtahay, shacabkuna way ogyahay, ilaahna way ogyahay in waxaan iyagu ay eedeeda leeyihiin.
Haye, waxaan rabaa inaan kasoo qaybgalayaasha dadweynaha aan fursad u siiyo in labada siyaasi ee sida weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya ay su-aal weydiiyaan. Labadoodaba dowladihii dalka soo maray qaarkood wasiiro iyo ra-iisul wasaareyaal kasoo noqdeen. Haddana Maxamed Cabdi Yuusuf waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka siyaasiyiintan inaad wareysataan xaaladda dalka, shirka Imaaraadka Carabta, dagaalka Gaalkacyo xalkeeda guud ahaan. Wiilkan dhalinyarada farta taagaan siinaya.
Su-aasha meesha taala waxa waaye aan raba inaan weydiiyo mudanayaasha meesha jooga laba su-aalood waaye. Su-aasha Gaalkacyo, dagaalka Gaalkacyo iyo doorashooyinka Soomaaliya, xalka muxuu xalku yahay? Dagaalka Gaalkacyo waxaan raba inaan weydiiyo mudanayaasha waxa waaye, intii la doortay labadan madaxweyne hadda xilka haya, Gaas iyo Guleed, waa markii labaad oo soo noqnoqonaya weliba dagaal haddana haddaan mar hadduusan dhicin, laakiin oo ay cilaaqaadkooda uusan fiicnayn, aysan marna isku imaan labadoodu, aysan soo booqan wadda darisa, aysan marna isku imaan. Markaan eegno xukuumaddan tii ka horreysay waxaa kala hayay ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid iyo Faroole. Way isku imaan jireen magaalada Gaalkacyo, way wada hadli jireen, waxbay ka wada hadli jireen. Laakiin hadda labada nin waa laba nin dheeraa, waa rag aqoon-yahana. Markay wadankii qabteen intii la rabay horumar inuu yimaado, waxaa dhacay laba jeer oo dagaala oo haddana ay xaaladdu uusan fiicnayn. Taasi waa taas. Midaan kale oo doorashooyinka Soomaaliya, hadda waxaa xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu Xasan Sheekh xilka hayay oo yimid waddanka, waxaa ka dhacay dhowr dhibaato. Mar baarlamaanka oo kala yani kala godooday, hadda laleeyahay maamul goboleedyadii waxaa ka dambeeya waxaan isagii. Midaan kale oo laleeyahay oo madaxweynihii wuxuu ku kooban yahay xaafado keliya oo magaaladii Muqdisho oo caasimadda ahayd amni fiican kama jiro. Wasiiradu waxay ku kooban yihiin xaafad oo kii amarka diida xaafadda ka baxa, nimankii ririska habaa imaanayo hawshooda qabsanaya. Maxay tahay xalka Soomaaliya haddii ay ninkii la doortaba uu saan noqonayo? Maxay xalku yahay?
Dowladihii kacaanka xilligooda iyo weliba kuwa ka horeeyay kasoo shaqeeyay Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka, inaa iyadana fursad u siiyo inay siyaasiyiinta su-aal weydiiso.
Shaqaalihiisa waxaan kaloon salaamayaa dhammaan marti sharafta. Waxaan salaamayaa madaxdii dowladdii federaalka iyadoo meesha fadhida. Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Intaa kadib, runtii hadda su-aal maanta anigu aan madaxdan anigu aan su-aalo oon iraahdo waxaas maxay yihiin, maba garan karo. Maxaa yeele wax qarsoonba meesha tani ma jiraan. Waxa laga wada hadlahaya waa dal aanaan milkiyadiisii aanaan haysan. Mar haddaanaan dalka milkiyadiisii aanaan haysan, guri markaad gadato title deed wax la yidhaahdo u baahan yahay, lahaansho sabra loogo, hadduu minajabaala yahay iyo hadduu damaanyaala yahay. Dalkan annagu mid aan ku haysana ma jirto, ma fahante? Madaxdana dee waxaan qabaa un ayaga laftirkooda un mataqaana annaga un bay nala mid yihiin, because way hor fadhiyaan, waan ujeedaa. Marka wax hadda aan maanta su'aalo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Gacmo Dheero ma garanayo markaa runta idiin sheego, laakiin waxaan jeclaan lahaa arrimaha Gaalkacyo inaan ka hadlo haddaad ii ogolaataan, taasaan jeclaan lahaa. Waxa weeye horta sideedaba conflictigu waa fiican yahay sidiisaba. Conflict markuu dhaco waxaa dhaca xal baa la helaa. Haddii conflictigaasu marka xal loo waayana dhibaataa dhacday. Waxa weeye conflictiga ka socda Gaalkacyo Wuxuu noqday kii dhibaatada dhalinahayay, wuxuu noqday kii dadka lagu leynayay, wuxuu noqday kii maatada Soomaaliyeed lagu xasuuqahayay. Runtii dhibaatadu sideedaba markay bilaabanayso waxay kasoo bilaabataa waxa la yidhahda aas-aas, sal meel bay ka timaadaa. Aas-aaskii markay soo bilaabanaysa dhibaatada tani lagama hortegin in wax laga qabtay ahayd. Waxa weye ilaa hadda waxay gaartay ay hulaaqdo oo dad iyo dunyo iyo dalba ay martaan. Waxa weeye meesha tan arrimo badan oo 25-tii sano oo Soomaaliya burburku ku socday ka socday oo iyada khaasoo influence u qaasa baa jiray, oo isir nacayb leh oo diin leh oo xukundoon ah baa meeshaa ka socday. Intaana waxaa lagu xallin karay waxaa weeyaan in la helo madax Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Dalka dad Soomaaliyeedna ma joogaan, oo dad maalintiina Soomaaliya habeenkiina fikir kale ku shaqeeyaa jooga, madax Soomaaliyeedna ma jirto. Marka anigu maba garan karo wax laga wada hadlo iyo wax TV aan isaga sheegno. Marka anigu waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya inaan ku dheeraado ma rabee, haddii meeshaa Gaalkacyo ha laga rabo in dad Soomaaliyana meeshii laga hela oo Soomaaliya oo isu naxayo, Islaam oo wada dhashay, madax Soomaaliyeed oo dadkan dhibaatadiisii ka naxaysana in la helo. Ma fahanti? Waxaa kaloon rabaa inaan farta ku fiiqo 25 sanka sano oo burburkaasu dhacayay, caruurta iyo dumarka Gaalkacyo iyo Puntland jooga waa la isku caraabinayay, waa la isku diraayay. Dagaalna mar hadduu hooyooyinka iyo guriga ka bilowdo dhibkiisuu leeyahay. Haddiiba la helayo in dadka orientation loo sameeyo maatada, dumarka iyo caruurta, maxaa yeele dumarka iyo caruurtu marbay ka caqli badan yihiin ragga. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabay.
Aada u mahadsan tahay Maama Falastiin, ahna saxafiyiintii Soomaaliyeed ee muddo kasoo shaqeynayay dalka Soomaaliya. Su-aalo muhiim ay weydiisay labada siyaasi. Waxaan doonayaa in su-aal walba oo ay weydiiyeen labada mas-uul dadweynaha inay kor istaagaan. Waxaan ku hormarayaa wiilkaas dhalinyarada. Muqdishoba amnigeeda, xildhibaan, hadda ada Muqdisho ka yimid oo haddana xildhibaan federaalki ah, Muqdisho amnigeediiba dowladda gacan kuma haysaa laleeyahay, xaafadaha qaar way haawanaysaa. Haye.
Waxa weeye adeer, Soomaaliya Muqdisho baa ugu dhibaato badan. Intaasoo sanoo burbur ku jiray hal habeen iyo hal maalmood Xamar lagu dhiban ma jirto. Hadda waxaa loo keenay baabuur qarxinaysa, shacbiga masaakiinta baabinaysa, layska laynhayo, cid ka naxaysaana ma jirto, cid ka naxaysaa ma jirto. Dadki waxayba qaayibeen in la laayo, waxay oggolaadeen in la laayaba, ay iska oggolaadeen. Haa, kow inay ka dhidhiyaan baa la rabay. Soo garan maysid, dowlad iyo nidaam dowladeed oo dadka protection u sameyno ilaalinayana dalka kama jiro. Niman danaystayaal lacag urursanaya meel walba jooga iyo qaatayaal. Shacbigaa bays ah. Shacbigu hadduusan midoobin, uusan meel ka soo wada jeesan, uusan kacdoon samayn, uusan diidin waxa lagu sameeyo lagu samaynhayo, Muqdisho saasay ahaanaysaa, weligeedna ammaan ma helayso. Markii waxaa loogu talagalay inaan Muqdisho dambe kusoo laaban weligeed. Gacmo badan shisheeyaa ku jira, dad badan bala adeegsanayaa ku jira. Waxaa weeye marka shacbiga Soomaaliyeed ceebtuu leeyahay waxaa weeye shacbi laga baqo maaha. Shacbigu hadduu shacbi yahay waxaa ka baqa dowladdaa ka baqda, baarlamaankaa ka baqa, xukuumaddaa ka baqda, dad adduunkaa ka baqa. Laakiin shacbi oggolaaday in la laayo oo layska dilo oo waxooda layska dhaco oo magaranaysa wax raba lagu sameeyo oo ma garanaysaaayay aan kaba dhiidhiyeyn danna ka lahayn, halkaasaa 10 qof oo 20 qof meydkooda arkaysaa, kulli waa qosqosle iska agmarayaan. Yacni waxba ka dhammaaday damiirkii, waxaa ka dhammaaday shucuurtii ay ku diidi lahaayeen dadkooda laynay dhiiggooda daadanay. Marka horta shacbiga weeye sababta, bayskii baa maqan. Haddaan shacbi jirin dowlad fiican ma imaanayso. Waxaa soo baxaya dadka dadka ugu liitaa soo baxaya, dadka dadka ugu saqajansan baa soo baxaya, tuugadaa soo baxaysa, jawaasiistaa soo baxaysa. Nin wuxuuna la yidhaha magaciisa Etoobiyaan oo la yidhaaho ii sheeg Gabre la yidhaaho ayay kulli saf ugu jiraan. Yacni waa nimankaan dhihi jiray injiray dhihi jirnay oo ka faani jirnay oo aanu iskala weynayn.
Ayaa maanta daba soconnaa leenahay Etoobiya rabaa Gabra, Gabraan u tegaya, Gabra xagga igeeni, Gabra waxay samaynaya. Shacbigeennu waa dhintay run haddaa rabtaan, particularmente gaar ahaan dhallinyarada maanta joogtaa waa daman yihiin. Annagu waagan dhallinyarada waa diidi jirnay, waxas maanaan ogolaan jirin. Futurekay waa ilaashan jirnay, waa ka dagaalami jirnay, wixii wax naga qalda waa la dagaalami jirnay, waa diidi jirnay. Shisheeyaha iyo gumaystayaasha waa la dagaalami jirnay wixii faragelin lagu samaynayo. Dhallinyaradii waxaa weeye mid walba inuu tahriib aado, dibadda aadu raadinayaa, waa la isticmaalaya, qabiil inta qori laisugu dhigo islaayi la leeyahay. Waxaa laba waxyaalood baa Soomaali nationalism lagu dilay: qabiil siyaasadaysan oo derajo lagu raadinayo oo shisheeye iyo nin derajo raadinaya isticmaalayaan, iyo diin siyaasadaysan oo siyaasad lagu raadinayo, madaxnimo lagu raadinayo, oo wadaad beenaad lasoo dirsa uu dabada ka wado. Waxay meesha ka saartay Somali nationalism, xididka ummadda isku xiri jiray meesha ka saartay Soomaaliya.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaan rabaa wiilka dhalinyarada wuxuu qabaa haddana uu leeyahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Faroole xilligii ay joogeen dagaalka Gaalkacyo xal baa loo heli jiray. Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed hal had waa loo leeyahay, laba jeer dagaal soo laabtaa ka dhac, ayaga naftarkooda buu mas-uuliyaddii saaraya dagaaladaas.
Waxaa weeye horta labada nin oo horoo la sheegay labaduba dagaalyahaniin wey, dadka dagaalka Soomaaliya ka qayb galay ahayn, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego way ka waayo aragsan yihiin kuwan. Waa odayaashii hore, dadka hore weeye, maamul bay xoogaa garanayaan, soo garan maysid. Laakiin kuwan waxa loo dhiibay maba yaqaanaanba, waa junior haddeer shaqada loo dhiibay, maba garan karaan waxay wadaan.
Shaqadii aqoon u lahayd.
Shaqada aqoon waxa dadku sugayana ma garan karaan.
Haye, Maxamed Maxamuud Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa marti noogu ah barnaamijka. Waa maqlaysaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo amni darada Muqdisho iyo Gaas sida Gaalkacyo ugu guuleysteen iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed inay amni ka dhigaan bay diiradda dadku saarayaan. Maxaad is leenahay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Gaas way ugu guuleysan laayihiin in Gaalkacyo ay nabad ka dhaliyaan?
Horta sideedaba guud ahaan waxaa jira oo sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore, waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo moraal iyo maxaa la yidhahdaa qofku inuu yahay qof oo maxaa la yidhahdaa waxaa la yidhaahdaa dignity inuu leeyahay qofka. Soomaalidu waxay lahaan jirtay wax la yidhaahdo proudness oo ah in oo maxaa la yidhaahdaa qab baa la yidhahdaa, qab baa la yidhahdaa, qab. Soomaalida qabkii baa ka dhammaaday warka hore kow. Waxaa jira bani aadamka dhanna markii qabku dhamaado, qabku moraalku ku dhisan yahay. Waxaa la yidhahdaa bani aadamku wuxuu ku nool yahay laba shay buu ku nool yahay. Nolosha bani aadamka laba shay bay ku dhisan tahay. Apart physical maaragtay fitnesska, waxa qofku u baahan yahay ku nool yahay waa moral iyo material. Marka waxa weeye ummadda Soomaalida waxaad moodaa inuu qabkiibaa ka dhintay. Hase ahaatee casriba casri uu ka dambeeyo waxaad moodaa inuu dadku dhaqanku iyo noloshu isbedelayso. Labada nin oo aad la sheegay, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii hore iyo labaduba shaqaale ka ahaan jireen, niman maamul soo maray wey. Cabdi Qaybdiid iyo markii aan ka hadalno iyo Faroole waa niman maamul soo maray, niman wax ogaa weeye. Kabacdi wixii dagaal iyo haddaba soo mareen iyo halgan waa gooni weeye, iyo maxaa la dagaal gudaha la soo maro, laakiin waxay uga ronaayeen waxbay way la socdeen, wixii khilaaf dhaca waa ka hadli jireen, iyagu waa isku imaan jireen, nabaday meeshaas ku hayeen. Nimankan laba Cabdi, markaan laba Cabdi soo maaha, yes, laba Cabdi barbalemkooda wuxuu u batay, waxaaba idinkaga filan darsigooda nooga filan, dagaalkiioo dhacaya bay iska dhoofaan waana ka aamusan yihiin. Intaasaa ku filan ayaga xukumkooda lagu xukumi karaa. Hadday tahay ignorance ay u tahay, hadday u tahay carelessnimo ay u tahay, haddii ay u tahay yani inay si kastaba ugu talagaleen ba in wax kan ay bilaabaan, wax alla wixii lagu fasiri karaba taas baa fasiraysa wax ay yihiin ayaan qabaa anigoo hadda iyaga wax loo sii galo malaha. Hase ahaatee shacabka sida maxaa la yidhaha walaasha Falastiin u sheegtay, I believe in shacabka Soomaalidu ayagu aanay dariirsanayn ee loo baahan yahay in iyaga wax laga dhaadhiciyo oo ay sida isaga isku difaacaan. Shacabku inuu isdifaaca loo baahan yahay, oo markii balaaya banaanka dhibaata uga timaado in iyagu isdifaacaan ayaa loo baahan yahay. Marka taas waxay u baahan tahay in awareness loo sameeyo shacabka meesha degan, noon kaligood, Soomaali oo dhan in loo sameeyo awareness. Way inay wax ka sugaan maaha oo banaanka ka sugaan, waa inay ogaadaan inaan wax loo dhisayo jirin, iyagoo ay dhisaan gobollada iyo maamulka iyo waxa bottom up system ee adduunyada wax looga dhistaa. Tuulo haddii hagaagto waa inta kale waa hagaagaysaa, tuulooyinka haddii hagaagan tuulooyinka dhan waa hagaagaya. Saas waxaa laga rabaa shacabka marka inay fahmaan inay wax iyagu leeyihiin. Sidoo uu sheegay ra-iisul wasaaraha, ummadda Soomaalida wixii ka dhexeeyay oo ilaashan jirtay oo ahaa Soomaalinimo, wixii Soomaalinimo ayaa ka luntay hadda. Hadda waxay noqdeen, waan xusanayaa Lisaana Coyota nin la oran jiray oo joogay maxaa 20 bahalkii iyada u joogay 95-tii, wuxuu yidhi Wuxuu Soomaaliya u joogay wakiil uga ahaa UN ku u joogay. Wuxuu yidhi Soomaaliya weligeed ma heshiin kartuu yidhi. Maxaa dhacay baa wuxuu yidhi nin kasta oo mas'uula Soomaaliya kuu yimaado wuxuu ku leeyahay buu yidhi aniga ayaa cidda ugu fiican Soomaaliya, reerkeenaan uga ka sii fiican oo inta kale o dhan waxba ma samayn karaan.
Qabiilka ugu fiican.
Ha, wuxuu yidhi Soomaali o dhan marka nin kastaba saas buu ku leeyahay. Marka dad wada caqli badan isma xukumi karaan buu yidhi. Waa 95-tii. Hadda meeshii bay maraysaa, laba rabta inay wada hadashaa ma jirto. Nin kastaba reerkiisa ugu fiican, isaga ugu fiican. Waagaas waxayba ahayd xataa wax waqti oo rajaa jirtay oo proudness yar baa jirtay. Hadda waa dhammaatay. Hadda casirkii haddii la tago waxa dhulka dhan waa la iibsanaya. Waxaan soo marnay, hadda aan ku maraynaa Falastiintu meeshay 47-dii, 45-tii, 46-dii meeshay mari jireen. Falastiiniinta inta loo yimaado oo Yuhuud u timaada la oran jiray beerta aan kaa gado, America Latin aan ku geeyo, fiisa ma rabtaa? Haa, iga gad. Waa tegi jireen, waa tegi jireen, waa tegi jireen. Goormay fahmeen? Markii dhulka lala wareegay fahmeen. Maantay dhiibayaan, they are paying today. Maantay dhiibayaan qiimihii ay waagaa galeen. Carruurtooda soo laabanayaan oo dagaal galahayaan oo isqarxinahayaan oo duni ku jiraan, awooyaalkooda galay dembiga. Haatan anaga carruurteeda dembigoodii anaa geli doona. Waa noqon doontaa maalin dhulka waa laga googo'ay, xagga tan bay raacday, tan waa la guuleystay, tana lagu daray, badii baa hadda socota socota, dhulka baa imaanaya. Wax dhan oo loo daahinaya inaan Soomaaliya dowlad noqonin waxa weeye in dhulka la kala googoyo iyo heshiisyo la galo oo qaar dhulka gooyaan oo qaar Somaliland xagga ay tagto oo Puntland la yiraahdo heer sare tihiin, Hindi baa tihiin, maxaa la yirahdaa, Muqdisho la yiraahdo adinku waxaa tihiin baalka xagga iyo Baybacol waxaa leedahay xagga idinka Addis Ababa layna ka xukumaayo, taa dhinaca kale Kenya oo waad garan kartaa dhalinyaradii dhibaatada rag ay sugaysaan waa adinka iyo carruurteena. Anu odayaalana wax yaraa noo haray, jiilkeena waa isgana goyn, waa soconaa heer saarna, laakiin waxaan ku kaliya samayn karnaa in awareness sameyno, sheegno waxa jira, waxa jira inaan sheegno kaliya annaga maanta aan ku filana.
Waxaa sheegteen waa in dalka la kala gogoynayo. Hay, xildhibaankaa rabaa inaan siiyo xildhibaan Maxamed Yuusuf. Waa maqlaysaa Maxamed Maxamuud Guuleed wuxuu leeyahay dalka waa la kala gogoosanaya. Horta maamul goboleedyadan ka jira Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed xal ma u tahay? Waayo wax la isweydiinayo, maamul goboleedyadan maxay ku fiican yihiin, maxay ku xun yihiin, xalna ma u tahay xilligan lagu jiro Soomaaliya in maamul goboleed uu yeesho?
Waxa weeye anugu weligay baan ka hadli jiray teer iyo markii federation la soo halqaaday baan diidanaa anu.
Maamul goboleed.
Federatione waxaa noqda qowmiyado kala gedisan, diimo kala gedisan, dhaqamo kala gedisan oon shaqo isku lahayn. Adduunka Ilaahay dadka Soomaalida ah waxay ku kala qaybsan yihiin haba yaraatee ma jirto. Qowmiyad kuma kala gedisna, dhalasho kuma kala gedisna, dhaqan kuma kala gedisna, diin kuma kala gedisna, waa wan qoys wey. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha Soomaalida waa dadka adduunka ugu nasiib badan. Misena hadda waxa lala yaaban yahay war dadkii nasiibka badnaayo halka qoys ahaa oo dhulkaas weynka badan haystay maxay ku dirirayaan? Qof justification u samayn kara maxay Soomaali ku diriraysaa ma jirto. Because adduunka waxaa isku dira qowmiyado kala gedisan, diimo kala gedisan, dhaqamo kala gedisan, afaf kala gedisan ayaa la isku laaya. Marka horta federation waa bumba atomicana la dhex dhigay wey. Ilaa kaasu jirana Soomaali isu soo noqon sii kala socota wey. Deegaamaa la isku qabsanaya, kaaba qabiilaad madaxweyneyaal laga dhigay inta duub loo xiro oo loo goygoynaya cadiina loo kala goynaya. Marka dhulka sidaas weeyaan waxa soconaya ilaa kaas xal loo helo laga takhalusa mooyaane Soomaali dowlad ma noqonayso. Marka waxa weeye mathalan maamul goboleed iyo federation labay kala yihiin. Mathalan regional autonomous wax la yaha jira, gobol ismaamulaya oo federaal ahayn oo is dooranaya, golihii shacbiga deegaanku leeyahay, kii gobolku leeyahay, isagaa ismaamulaya, isagaa soo dooran meeshii guddoomiye looga soo magacaabi jiray ama guddoomiye looga soo magacaabi jiray ayaga koodii bay dooranayaan iyagu. Dowladda dhexena waa joogtaa, ilaalinaysaa inaysan maaragtay ku xadgudbin dastuurkii nidaamka qaranka. Laakiin federation waxa weeye Soomaalida mayaan la arag istaraatiijiya waxa weye la rabo dowladda Sooma qarankii oo lagu dunsho oo lagu liqo dhulkayga Itoobiya, Kenya iyo gaala.
Maamul goboleedyadan soo badanaya iyo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo xaaladda siyaasadda hadda dalka ka jira iyo gabagabaan marayna, maxaa xal u ah?
Maasha Allah, xal waxaa u ah in oo maxaa la yidhahda marka kaleba hadda waxaa la soo keenay oo ummaddii laga dhaadhiciyey waxa la yidhaahdo federation laga dhaadhiciyey. Sideedaba xalka waxaa ah marka la yidhaahdo waa inuu yidhahdo honesty and effective efficient leadership. Maxaa waaye? Hoggaan qarannimo ku jirto oo karti leh oo wax fahamsan inuu dalka marka hore yimaado la rabaa federaalka. Markaas ayuu heli karaa inuu wax kastaba nadiifiyo. Matalba hadda dadba waxaa la yidhi federaalka hadda weli ma hirgelin.
Sharciyan federaal wax la yihahda hadda ma jiro. Waxaa lagu heshiiyey in federaal la noqdo. See loo noqdaa? In la sameeyo referendum la sameeyo. Haddii referendumkaas la sameeyo oo ummadda laga qaado cod oo la yidhaahdo hadduu federationku hadduu u bato, federalism haddii u badato in dadku sameeyo, markaas baa waxaa imaanaya systemkii federationka loo sameyn lahaa. Markaas federaalka oo federaalka 10 nooc ah oo kala gedisan. Mid baa jira ku oranhaya haba la kala goloba, wax naga xataa ciidanku nagama dhexeeyo. Mid baa jira oranhaya ciidanku waa naga dhexeeya, lacagtu waa naga dhexaysaa, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda banaanka waa naga dhexaysaa, amnigu waa naga dhexeeya, financialka maxaa la waxyaalo badan waa naga dhexeeya. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa waa mid amanu autonomia regional u dhow yahay. Hal systemka la yeeli doono hal la gaaro, laakiin federaalka xalkiisa waxaa gaari kara dowlad dhexe oo Soomaali ah oo timaada oo tillaabo qaada oo qaranka u fekerta oo shacbiga cod ka qaada oo ummadda hanuunisa oo xisbiyaal samayso. Waayo sharcigu wuxuu u baahan yahay marka hore in siyaasadda shacabka ay sheegaan. Shacabka siyaasadda shacabkooduna xisbiyaal baa lagu cabiraa. Qof meel iska socda ma timaado, xisbiyaal baa siyaasadda wax lagu cabiraa shacabka. Shacabka waa inay xisbiyaalkaas ka mid yihiin. Xisbiyaalkaasaa markaa codeynaya. Markay codeeyaan oo codkaas soo saaraan oo shacabka laga codeysiyo, referendum baa la yidhaha laga qaado, xisbiyaalka qaarna waxay odhanayaan ma rabna federaal, qaarna waxay odhanayaan waa rabnaa federaal. Saasaa waxaa imaanaysa democracy uu kasoo dhalanaya. Laakiin yaa bilaabi kara tan?
Gabagabada barnaamijkaan maraynaa, waxaan rabnaa inaan saddex qof hal su-aal oo qof walba su-aashiisa ay kooban tahay inaan siino dadweynaha weeye. Labada mas-uul inaan fasaxnaa rabnaa. Marka gabagabada qof walba wixii hore loo yiri waa la yiri, wax cusub qofka nagu biirinaya rabnaa inaan su-aalaha siino. Fikirka qofka qabo. Maama Falastiin aan ku bilaabayaa inaan mar kale ku celiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa prime ministerka ku-meelgaarka iyo wasiirka arrimaha gudaha Gacma Dheere oo odayaal oo maanta halkaa nala jooga, runtii rag Soomaaliyeed oo sharaf iyo taariikh la-ana, inaan su-aalo. Horta waqtigu sidiisaba waa saddex: waa waqti tegey, waqti taagan iyo mid soo socda. Waqtigii tegey waa tegey, midkan taagan oo dhibkiisii watana waa hadda ku dhex jirno. Bal hadda waxaa la yidhi ciradu xataa cadaabtii baaba ka xishootay. Bal maxaad leedihiin waqtiga soo socda? Bal talan, bal wax nagu biiriya. Taas waa midaas. Midda kale, haddaayay hadalkii federaalka baan hadalka daba socdaa. Horta anugu federaalka Soomaaliya ka socda shirqool baanu arkaa falas ahaan fikirkayga. Maxaa yeelay annagu waddan burburay baanu ahayn, waddan la isugu tegay baanu ahayn, waddan isagoo dhisan subax wadamada dariska oo kusoo duuleen baanu ahayn. Federaal weligana maanaan arag, shuqul kumaanaan lahayn. Waddankayaga wax aan ka soo baxsanoon muruqanaga kaga soo dalaga dalkayagaan cuni jirnay. Soomaali isku duuban baan ahayn. Subax baana lagu tuntay, hana lagu tuntay. Burburkii kadib maanaan fakerin, maanaan tashanin, colaadii kamaanaan bixin, federaal dan ma nooyahay mase ma nahay maanaan dhihin. Macnaha qofku markuu wax wajahayo horta soo inuu nasta maaha, soo inuu nasta maaha. Waxaan qabaa anigu wax naloogu talagalay inay ahaayeen. Barkee federaal anagu ma naqaano, uma bislin, dhaqaalaheed ma lihin, aqoonteed ma lihin, maskaxdeed ma lihin. Federaal wuxuu nagu habboonaa haddii lasii noolaado 30 sano hadda kadib. Ma fahante? Wax laga soo haddayba dhacdo, wax laga soo hormaray inuu yahaan qabaa. Federaalkaasuna waxa weeye nabadna naga kaxee, colaadna na sii dhaafi. Meel oo noo wada anigu federaalkan ma garanahayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada mahadsan tahay. Wiilka kugu xigaa rabnaa inaan fikirkiisa. Waxaan ka hadleyno waa arrimaha federaalka ee maamul goboleedyada iyo weliba dagaalka Gaalkacyo. Adoo raacsanaya fikirka iyo waxyaabaha aad ka qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Nabadoon. Runtii waa ku faraxsanahay maaragtay barnaamijkan qiimaha leh ee muxuu ahaa Somali Cable ay qaabanqaabinayso ee looga hadlayo arrimaha maaragtay ka taagan Gaalkacyo. Kolley federaalka waa issue kale, laakiin aniga waxa taabanaya oo runtii muxuu ahaa dhaqaajinaya oo muxuu ahaa murugada leh waa dhiigga maanta aan idinla hadleyno. Barnaamijkan aad diyaarinaysaan, dhiigga Soomaaliga ee daadanaya, kaasaa wax walba ka horeeya. Federaalka waa arrimo siyaasadeed, waa geli doonaa, laakiinse dhiiggan horta marka hore in la joojiyo. Odayaashana waxaan jeclaan lahaa wanaaggan ay maanta ka hadleen oo muxuu ahaa dabcan waa labada dhinac hadda dagaalka u dhexeeyo, haddaana jufo hoose loo sii degan, laakiin waa labada dhinac, labada waa reer muxuu ahaa Mudug, reer Mudug waay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad Gaalkacyo tagtaan oo aad hormuud u noqotaan.
Waxba ma tarayso muxuu ahaa maalin walba TV-yada in laga hadlo la yidhahdo hala joojiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay waxgaradkii reer Mudugaa tihiin inaad baxdaan oo wixii wax yacni waxtara oo ummadda dad badan oo qiimalaha Gaalkacyo jooga in lala tashado, lala kaashado, loo istaago dhiiggaas horta marka hore sidii lagu joojin lahaa. Waxaan kaleeto ma Galmuduga ma Puntland, waxaan waa siyaasad, laakiin dadkan waa dad midna abtiyaa loo yahay, kan kalena muxuu ahaa ii sheeg, waa dad saa isugu soo noqonaya. Marka kolley odayaasha haddii hore u dhaheen waa kaasa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan idinka aragno idinkoo Gaalkacyo joogo oo arrintan hormuudna u noqdo maaragtay. Wabillahi towfiiq.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa qofka ugu dambeeya inaan fikir siino wiilkan dhalinyarada ah.
Su-aasha koowaad aan rabo, laba su-aal aan wataa, midna waa federaalka, midna waa midaan Gaalkacyo. Su-aasha koowaad oo federaalka haddaan ku hormaro, madaxweynaha hadda dalka waxaa ka arriminaya Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu ugu dambeysay oo dhacay ahayd August, hadda waxaa lagu jiraa November 1, maalin kastana waxuu darsanayaa 30 beri. Baarlamaanka maxay uga hadlayihiin oo 30kaas beri? Mise baarlamaanka ayaa 30kaas ayaa u daraba oo raba in dalka uusan doorasho ka dhicin? Midda labaad oo Gaalkacyo, Gaalkacyo lama ayaa ka dhacay, welina federaalka kamaysa hadlin oo dowladda federaal ah intay tagtay ama guddi ka socda oo yidhi dagaalkaas waa ka xunnahay ama ka hadla ma jiraan. Maxay tahay federaalka uga aaminsan yahay oo federaalka uga hadlaya? Saas ayaan qabaa, waan mahadsantihiin.
Horta federaalka historical keebuu naga soo galay Soomaaliyadan ma taqaana? 1949kii bishii November United Nation waxay go'aan ku gaareen in Soomaaliya xorriyad la siiyo 10 sano gudaheed, Talyaanigu uu xorriyadda gaarsiiyo, arbitration committeena lasoo raacsho Masar iyo Philippine iyo Colombia oo kala ilaaliya labadooda, inaan Talyaanigu ku xadgudbin mandatekii loo dhibin dowladnimada gaarsiiyo. Talyaanigu markaa weligii wuxuu ku fikri jiray inaysan Soomaali dowlad noqon oo maxmiyad Talyaani gacanta ugu jirta ay ahaato. Waxaa jira beelo federation aan rabnaa dhihi jiray waagaas. Talyaanigaa soo faray, yidhi adinka waa laydinka badan yahay, beelaha kalea idinka badane, federation aan rabnaa dhahay, federation aan rabnaa bay yidhaaheen, maba yaqaanaan macnaheed. Arrintaas ayadaa doorashadii 56dii leegadaa waxay ku guuleysatay 100% doorashadii dalka oo gacanta ku qabatay. Leegaduna federation waa ka soo horjeeda shan Soomaaliga qabtay, gareed Soomaaliga ayaa mabdi'eedu shanta Soomaali la mideeyo, xidiga calankeeda waxa ku shanta xidigooda Soomaaliya ku yaala. Horta federation halkaasuu naga soo galay. Waxaa soo nooleeyay dagaalkii sokeeye oo ummaddeenu inta dagaalada kala qaxdo, kala cararto, qabiil qabiil loo kala cararay, baa fikradan la soo dhexgelshay mar labaad. Fikrad Soomaali ka dhalatay maaha oo laleeyahay dadka si kale laysuguma soo celin karee federationa isugu imaan karaan, dowlad federaalaha loo sameeyo. Federaal waxa mataqaana watan haddaa ka hadlayay federaal qowmiyado kala gedisan, diimo kala gedisan, ummado waxaasaa noqda. Soomaali federation ehel uma aha, shaqana kuma leh. Meesha si kale loo heshiisiin lahaa waxaa bays laga dhigay federatioonaha ha laysugu keeno dadkii oo federation ha noqday. Federation tribale waa federation qabiil weeye. Gobol walba qabiil baa jooga, qabiilka calan loo tilayaa, magac buu la baxayaa, madaxweyne loo dooranayaa, kii kalena xaggu fadhiyaa. Dagaalkii marka waa soconaya weligiis. Aakhirkana waxaa la rabaa Soomaali in la liqo oo la waayo gebigeeda, dowlad dhexe awood loo Soomaali inay waadama dalka ka dheelan baa la doonaya. Horka federatioonaha sidaas ku ogaaday. Arrinta Gaalkacyood, aabbiyo hooyo waxaa federatioonaha qabiilka ayaa keenay. Gaalkacyo isbaaro dhex taallo, maxaad u malaynaysaa marka oo laba dowladood ka taliyaan? Marka waxa weeye waa la dirirayaa, waxbaa la isku qabsanayaa. Qola waxay leedahay ilaa Burtinle annagaa leh, qolana waxay leedahay Linea Tomaselli ayaa xuduud ku yahay. Ma garatay? Ma taqaana Linea Tomaselli? Linea Tomaselli, gaal Talyaani Tomaselli yaa wuxuu sameeyey beelaha Mudugda xuduud u sameeyey oo magacyadan Hawiye Daarood la yidhaaho ayuu u sameeyey. Oo yidhi qolan halkaas sooma dhaafi karto, qolan halkaas sooma dhaafi karto. Kuwaan sokoo Galmudug waxay leeyihiin ilaa Burtinle annagaa leh.
Kuwaa shisho mataqaanaa ii sheeg Puntlandna waxay leeyihiin liina tumisel waa in lagu noqdaa, oo waagii isticmaarka wuxuu nooga tegay in dib loogu laabto. Caqligaasaa shaqaynaya, lagu shaqaynayaa, shisheeyaana ka shaqaynaya, wax madaxa oo adeegayaal lagu shaqaysanaya dalka waa joogaan. Taas horta ogaada, wayaan la socotaan. Sidaa daraaddeed, for example, ayaan dhaxasa Gaalka ay tegay ama dadka shish waxaan la hadlayay labada beelooda meesha dega. Waxaan ku idhi, horta adinka nimanka idinka dhashay ma taqaanaa baan ku idhi. Laba ninoo waxaa idinka dhashay historic taariikh la yaab loo dhex martay baa idinka dhashay baan ku idhi. Waa Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariisto, iyo Maxamuud Yuusuf Muuro. Cabdullaahi wuxuu baxayay United Nationka. Waagii mar qofku markuu baxo waa la tallaali jiray. Waxaa laga baqay in Cabdullaahi la sumeeyo, Talyaanigu sumeeyo. Dukumentiga Cabdullaahi Muuraa qaatay, Maxamuud Yuusuf Muuraa qaatay. Meesha Cabdullaahi dhimana anaa dhimanayay. Meesha isbitaalkiibuu tegey Cabdullaahi Yuusuf ekomi waa kan, waa la tallaalay, Muuraa la tallaalay. Dadka heerkaas gaaray oo nafta isu hurayay baa idinka dhashay baan ku iri. Mudugna traditionally ex Mudug ama Galduguud ha ku jirto ama ku ahaatee, traditional waxay ahayd main regions, gobolka saldhigga u ah gobonabdoonka SWL dadkiisu ay ahay oo dhiigga isku darsaday oo ku wada dhimanaya meel oo wax walba isla ahaa. Maantana waa arkaysa waxay yihiin. Waxaa loo soo rogay dagaal qabiil iyo qurun iyo qashin xaaraan baa la dhex dhigay. Marka horta arrinta Soomaaliga federasiyonaha weeye. Federasiyonahaasna ilaa afti laga qaado dadweynaha isagaa lagu sii dhaqmahayaa baa layidhi ku meel gaar ahaan. Goor laga qaadaya lama yaqaano iyo waqti ku habboon iyo goor sanduuq dad loo dhigi karo. Tulqayskaasaa lagu jiraa. Marka hadaaya waa ku noqonayaa wax walba bays waxa waa shacbiga u ah. Shacbiga haddaan midnimo iyo wadajir iyo indho kulu laga arkin, dulligaasaa lagu wadaya ilaa dowladda Soomaaliya la tirtiro iyo qarnimada Soomaaliya la tirtiro. Waa mahadsantihi.
Haye, waxaan rabaa Maxamed Maxamuud Guuleed inaan siiyo. Waad arkaysaa Galkacyo arrimihiisa siyaabooyin kala duwanaa looga hadlayaa. Shacabka qof walba waxaa leeyahay labada siyaasi labada dhinac oo kasoo kala jeedaan inay xalka qayb ka qaataan. Maxaa inkaga aadan? Muxuuse xalka noqon karaa? Baaq noocee u dari laheedeen federalismka shacabka Soomaaliyeed aragtida ay ka haystaan maan Falastiin aad maqlaysay, ayadana see loogu gudbi karaa, midnimo Soomaaliyeed loo heli karaa? Waa gabagabada barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Horta hore waa maxaa la yidhaha, hadalka Siciid Nabadoon uu ka hadlayo waa hadal runa weeye. Hadase waxaan rabaa inaan sheego Maxamed Yuusuf, Maxamed Cabdi Yuusuf waa reer Xardheer, anna reer Hobyaanahay. 120 kilomitr baa udhexaysa labada magaalo aan ku dhalanay. Marka midkeenna weligiis Gaalkacyo inuu maro maahayna kumana dhalan, shaqana kuma lahayn. Kasoo gudub intaas. Waxaan ka wadaa, laakiin odayaal baa nahay, waanan ka hadalnaa, waana waajib sidii la sheegay inaan tagno, waana tegi doona haddii Alla idmo. Waanan ka hadalnay dadka odayaashana, waa la hadalnaa, waana ku dhex jirnaa, kama aamusno, shaqada waa wadnaa. Waan rajeynaya in lagu guuleysto mar dhow. Qodobkan labaad markaan u gudbo oo maxaa la yidhahdaa walaashan Falastiin, Soomaaliya sidee wax ku hagaagi karaan? Soomaaliya waxay ku hagaagi karaan afar tilaabo in la sameeyo, amase aanshi shan tilaabo in la helo. Tilaabada koowaad waa in la helaa dowlad federaal ah oo danaynaysa oo daacad u ah inay wax qabato. Tilaabada labaad waxaa weeye in la sameeyo census, in la sameeyo tirakoob la sameeyo, pardon, amni in la sameeyo. Kabacdi markaa tirakoob la sameeyo, kabacdi markaa registration waxa la yidhaahdo, DCyaalka dadka marka la tiriyo, waxaa soo baxaya sidii codka loo qaadi lahaa, meeqa qofood ayaa xildhibaan dooran karta, xildhibaanka meeqa qofood dooran karta. Soomaaliya waa intaasoo milyan, meeqa qofood ayaa cod keeni karta? Maanta waxaan ognahay barsebiga Soomaaliya tiradeedu inkasta ha noqoto, laakiin 70% waxaa la yidhahdaa waa dadka ilaa 30 iyo 35 iyo inta ka hooseysa weeye, 70%.
80, let us say 80. Statistic ma jiro, laakiin waa saa. Macnaha waxa weeye waa in la ogaadaa dadka codka geli kara. Dadka codka geli kara waxay ku xiraanaysaa in la sameeyo hadhow shuruudda la samayn doono ku xirantay dadka codka geli kara. Yani dad waxaa jira 18-ka codka ku gala, dadna waxaa jira 15-ka codka loogu ogolaado sida dowladaha muslimka ah. Markii intaa la sameeyo cod la qaado weeye. Markaas maantii intaa la gaaro oo cod la qaado, waxay noqonaysaa Soomaalidii siday si daacaday kusoo laabanaysaa. Waa la gaara. Tillaabada ugu horeysa dowlad in la helo, nabad la sameeyo, tirakoob la sameeyo, markaa la qaado maarata la qaado maxaa la yidhahdaa redistricting, maamulka dadka la ogaado. Markii tirakoobka la sameeyo waxaa soo baxaysa xagee district noqon karta, xagee gobol noqon karta, xagee ayaa noqon karta. Marka waxaa soo baxaya markaas waxaa yaraanahaya qabiilnimadaa yaraanaysa. Waa tegaysaa qabiilnimo, maxay noqonaysaa? Labada qofood isku district ah inay district yihiin. Qofka dadka Xamar jooga ayagaa siyaasadii ku tartamaya, qofka doono siinaya. Waxaa dhici karta in codka la siiyo nin aan qabiil badan kasoo jeedin oo la jecel yahay oo maaragtay qabiil yar kasoo jeedan, laakiin qarannimo lagu yaqaano in codka la siiyaa dhici karta. Waxay beelaysaa markaas qabiilnimada, meeshaasay ku lumaysaa. Marka waxaa la rabaa afartaas qodob, shantaas qodob markii la helo ayaa horta dowladnimo la heli karaa. Waxaana asal u ah in marka hore la helo. Haddaan laba laba 26-kan haddaan heli lahayn dowlad heer sare ah, mar hore heer sare noqon lahayn. Laakiin barbaranka na qabsaday muxuu yahay? Dhibaatada na qabsatay waad garan kartaan. Niman hogaamiyayaalaha markii maamulka dhacay hogaamiyayaal ayaa yimid. Hogaamiyaalku markay yimaadeen Xamar waxay noqotay shan dowladood baa Xamar kaliya noqotay shan dowladood. Shantii dowladood afduub say ugu haysteen oo u heshiin la'aayeen, wiilashii qoryaha watay baa isku bedelay maxaakim, wiilashii misane Shabaab isku bedelay, wiilashii kuway sii dhaleen baa hadda Shabaab noqday. Shaakada halka hortaasaa ku xumaatay. Maanta u horreysay haddii Cigaal, Allah u naxariistee, waqooyi dhibaatadoo kale ka dhacday, Cigaal baa yimid, Cigaal madaxweyne noqday, isagii baa madaxweynimadii khibradiisiibuu ku joojiyey Ciraaq, khilaafaadkii iyo dagaaladii wuxuu ku joojiyey. Maanta waxay ku naaloonayaan waa sheekadaas oo kale. Annagu haddaan Ciraaq oo kale koonfur hadday heli lahayd Ciraaq, maxaa la yidhahdaa, Cigaal oo kale, waxaan qabaa inay wax badan hagaagi lahaayeen, laakiin nasiib darro ma helin. Hadda bargaraanka sida u baahan yahay waxaa weeye dadkan aan sheegahayo u badan, generationkan u badan oo ilaa 40 iyo udhexeeya 20 ayaa laga rabaa inay yani tallaabo qaadaan oo ay yani xisbiyaasha galaan oo ay ummadda mas-uuliyad isa saaraan. Waxaa arkaysaa maanta nin 40 jira oo weli iska xaragonahayo in mas-uuliyad siyaasadeed ay saaran tahay aan ogeynba. Annagana waxaan xusuusnaa 15 markaan jirnay leegada unbaan maarata warqadaha uga qaadi jirnay, leegada uga qaadi jirnay warqadaha. Marka waxaan qabaa waxaa weeye Soomaaliya waa soo laaban kartaa, rajana waa jirtaa. Khilaafaadkan iyo dagaaladana daacadnima dhammayn karta, waayo dadku isma necba, dad wada dhalay weeye. Haddaan la isku dirin dadku isma necba. Federation federaalna Soomaaliya ma qaadi karto, that what I believe, ma qaadi karto. Laakiin waa in la gaaraa oo loo codeeyaa oo siyaasad timaada maahine. Hadda waa federaal waa la sheegay, wixii la sheegana waa in sharciyan looga tagay, dastuurka ku qoran tahay, laakiin weli lama fulinin dastuurka. Hal in federaal in consensus in maxaa, pardon, census, maxaa la yidhahdaa, referendum in la qaado weeyaa la yidhi. Federaalku wuxuu ku xiran yahay referendum in la qaado oo federaalka ummaddu ansixiso. Hadday ansixisana waa federaal, hadday ansixin weysana federaal waa tegey ee wixii kaloo la sameyn lahaa ayaa la sameynaya. Marka saasaa fikradaasaan qabaa. Midaan Gaalkacyana de hadda waa laga wada hadlay oo sidii looga hadlay waxaan qabaa inay hagaagi doonto. Waana lagu jiraa hadda, laakiin waxay u baahan tahay xal jidri waxa la yidhaahdo, in si oo daacad ah loo galo. Hadda ka hor dagaalkan dagaal ka horreeyey qodobaa lagu heshiiyey. Qodobadii maanta ay ku heshiiyeen labada madax oo mas-uuliyiin meesha ka ay ku heshiiyeen dib dambe uguma aanay laaban. Qodobadii weli miiska u saaran ay dagaalka la bilowday masana. Marka waxay u baahan tahay in si daacad ah loo dhexgalo oo loo daneeyo, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama mujtamaca dal meesha degan ha noqoto, ama maamulka jira ha noqoto, mas-uuliyad wada saaran wey ummadda Soomaalida meeshaa shaqa kule.
Aada umahadsantaha. Maxamed Maxamuud Guuleed buu ahaa, wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Gabagabada barnaamijkan joognaa, barnaamijkeena soo afmeerina. Waxaan barnaamij kusoo afmeeraynaa Maxamed Cabdi Yuusuf oo hadda ah xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Waad arkeysaa dalka doorashuu galaya, xildhibaanadii aqalka sare qeyb ka mid ah hadda la xor, laakiin xildhibaanadii way dhiman yihiin, khilaafaad fara badan baa jiro, musharaxiin fara badan oo xilka madaxweynenimada Soomaaliya u tartamaysaa jiro. Waayo arag muddo siyaasadda kusoo jirayna waa tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa dan u ah ood kula talin lahayd, maxaase ku talin lahayd in madaxweynaha soo socda Soomaaliya uu noqdo shacabkana u daneynaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaa ka horeysa dalkeena inuu xor yahay. Shacbiga Soomaaliyeed hadduu haysto Soomaaliya inay xor tahay, xor ma nihin, ma nihin xor, waana la haystaa, cadowgeennii baanu gacan ugu jirnaa. Xaqiiqadii taas weeye.
Madax bannaani siyaasadeed meli, mid dhaqaale meli, mid amni meli, waxaan haysana male. Kulli shisheeyaa gacanta ku haya dalkeenna. Dowladnimona looma rabo. Dowladda la sheega waa iska rabal istaama afka baarkiisa la sheegaya weeye. Barlamaan ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, xukuumad ha ahaado, all this weeye. Horta taa la socda. Waxaa loo baahan yahay marka dalka in dib loo xoreeyo. Shacbiga waxaa looga baahan yahay inuu ku baraarugo dalkiisa inuusan xor ahayn, uusan aaminin dowlad inay jirto. Dowladdu ma jirto. Kacdoon dadweyne ee organized ah oo aan fawdo ahayn oo ma taqaannaa ii sheeg hoggaan fiican leh oo muwaadiniin fiican leh ayaa loo baahanya. Geeska gees hal mar dhaqaaqaa loo baahanya. Tan keliya dalka dib looga xoreyn karaa taas wey. Shisheeyaa laga xoreyn karaa, qabiil baa laga xoreynayaa, goboleysa laga xoreynayaa, corruption tuugaa laga xoreynayaa, eex baa laga xoreynayaa, 1 milyan oo waxyaalada wada kala gedisan ayaa laga xoreynaya. Marka waxaa loo baahan yahay independensadii qaranka Soomaaliyeed uu muddo dheer soo dagaalamayay aakhiray jirtaaye ma jirta ee diyaargarooba oo midooba oo qabiilka iska daaya oo danayska iska daaya oo yaan laydinku kindirin, laydinku shaqaysanin, oo dantiina iyo midnimadiina ilaaliya. Shacbiga Soomaaliyeed adinkaa ayaa saldhig u ah, adinkaa laydinka rabaa, waajibaadka adinku saaran yahay. Taariikhdu waa isqoraysaa. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay ma taqaannaa tiisi waa meel waa dhihi kartaa soo dowladda qaran inay soo hesho, waa la sheekaysanayaa. Markaas dadkii waagaa jooga maxay sameeyeen baa leeyahay, maxay sameeyeen? Yani dalkeenu wax ku jiraa kabit, wax ku jiraa yani mugdi buu ku jiraa. Dalkeenna in la ifiyaa loo baaxo. Waxaana ifin kara waa shacbiga oo midaysan oo midnimadiisii sharaftiisii doonaya oo qarannimadiisii doonaya oo sharaftiisa ilaashanaya oo dabadhilifnimada iyo jaajusnimada la dagaalamaya. Hadda jaajuusku waa faan wey, hebel jaajuus wey, Maraykan buu yahay, hebel jaajuus wey, Talyaan u yahay, hebel jaajuus wey, Ingiriis buu yahay, hebel jaajuus wey, Etoobiya u yahay, hebel jaajuus wey, Kenya u yahay. War maxaas haddaa waabaan annagoo dhalinyaro badan ah, nin dhinta Allahu naxariis Xaaji Maxamed Xuseen la dhihi jiray ayaan waxaan oo 13-kii SWL ka mid ahaa baan wallahi xaaji waa yaabana. Markaasuu inta oo la yaabayo waa la fiican yahay. Dadkan baraadiriga oo ahaa nabar oon la yaabaynaa la gaaraayo, yaabkiina dhuuqsada yaas idinka fakane. U fiirsada hadalkaas. Maantaynu joognaa wax laga yaaba ma jirto. Waagaas ninkii tuuga waa lala yaabi jiray, ninkii qabyaalad ka shaqeeya waa lala yaabi jiray, ninkii eex sameeya waa lala yaabi jiray, ninkii shisheeye ku xiran waa lala yaabi jiray. Hadda nin walbaa dadka isaga waa la salaamaya, waa sharaf uga leeyahay. Jaajuus Etoobiya wadataa leeyahay, gabraa wata. Gabra mataqaanaa? Mataqaana nin gabra liya Itoobiyana oo Xamar jooga ya soo mataqaana ya soo maga gabre. Marka waxa weeye dhallinyaroy maqla, anuu hadalkan maanta ku hadlayaa. Waxaa la yidhi nin weynu wuxuu quutana waa jeenan baa la yidhi, wuxuu dhahnaa waa dardaaran, waa idinla dardaaran. Waxaan idinkala dardaarmayaa waa futurekiina. Dhallinyarada saldhig u ah dalka midnimadiisa wadajirkiisa. Midooba, yaan laysku kindirin adinka, qabiil yaan laydinkala qaybinin. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Kulanka Nairobi oo maanta marti igu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladii kumeel gaarka eed ee Soomaaliya Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore isna dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf oo ay dadku wada yaqaanaan. Sidoo kale barnaamijku waxaa qayb igala ahaa shacabka ku dhaqan, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan ayraahda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo afmarinaa barnaamijkii Kulanka Nairobi. Intaanu barnaamijka lamida dib ugu kulmi doono, waa Cabduqaadir Jiijil oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.